Dareenkeyga waa 100%. Waxaan aad u faraxsanahay maadaama degmadeeda guul ay gaartay. Gruupkan 100% waa kasoo bixinaa insha Allah. Laba degmaa noo harsan, labadaas degmana waa ka badinayna insha Allah. Khaladaad badanaa aragnay, khaladaad badanaa soo saxnay. Marka hadda khaladaadkeena waa soo saxnay, kulan kale waa kasoo baxan doonaa gruupkan insha Allah. Insha Allah waa sii socon doontaa insha Allah. Taageerayaasha waxaa u baaqayaa guusha ayaa noo soo hooyay 100%. Waxaan u rajeynayaa kulan kale inay noo imaadaan. Taageerayaasha kale barnaamij kale ku maqnaayeen, hadda kulankaana la soo kiciyo, kulan kale taageerayaal kale la soo kicin doona insha Allah.
Aad iyo aad dareenkayga maanta, dareenkayga zaaid zaaid oo kacsanay, taasoo asxaabteeda oo dhiirgeliyeen oo soo dhaheen daraad aad fashil naqati, laakiin maanta saas ay tahay waxaa ku soo baxay baan guri inaa gaaro. Dadka dadaalkan inaa la soo baxno waxaa ka dambeeyin aad ducada maamooyinka iyo asxaabteeda. Wallaahi wax walba horta ilaahkiisay ku qoran yihiin, laakiin aan dadaalkayga waa dadaala adiga saa aniga oo tiimkayga meel ugu soo saari lahaa. Aad iyo aad waan rajeynaa tiimkayga groupka inaan ka soo saaro haddii ay ii qoran tahay insha Allah.
Dareenkayga haddaan ka warramo, horta waa beri waa soo taageera, markhaatiga noolaa nahay, cusbadii oo gobolka Banaadir aan annaga iyo deegaanada waa beri. Waxaa laga yaabaa xilligan taageera inaa adiga dhalan. Waa degmadaydi, waa degmo aan jecel. Dadka waxay Kaaraan baa deganta waa beri. Maxaa tahay? Dadka waxaan u sheegaa inaan beerta nabadda bartay ku taala aan deganaa jiraani. Waddan sharci nidaam waa soo maray. Waa berina waxaa waaye ha jirto ha joogto. Galabtan guusha waa noo bilaabata hadduu Ilaahay kulanka soo socdane, haddii Ilaahay Shangaaniyan la dheelayna maalin Talaada haddaan qaldanayn. Aniga gruubka inaan ka soo baxaan rabaa, weliba aan jecla kulanka ugu horreyna Cabdicasiis la dheelo, sababtoo ah Cabdicasiis aadaan ugu dhaarsanahay iyo koox liyaa Dharkeenle oo kubadda cagta oo isku gruubna haddii Ilaah yidhaah.